Maxaa loo maleeyey cunugii markii laisku raacay inuu bahal dilay. Bahalkii sababtoo ah waxaa laiskugu raacay bahalkii raadkiisaa lagu arkay. Bagcad cadaas ku helay, bagcad haddas ku helay sidaas u jiidaayey, mindhaasha qarmuu dareemay, maxaan ka ogay, geed hoostiis ayuu la gala. Hadda wakaa walaale.
See marka wax u gaareen nabarrada maxaa?
Nabarada walaala macaana gacanta midigta ee way maqan tahay.
Meydka macnaha cunuga uurku jirtaas waraabaha ka cunay. Hal gacanne macnaha waa maqneed, lugtaane idinkaana waxaas ka dhamaystay hilibkii oo dhan.
Marka waraabe inuu cunay see ku ogaatay adiga?
Raadkiisii iyo rafadkiisii iyo wixii baan meesha ku ogaanay.
Codkaasaa maqasheen waa dhacdo xanuun badan oo aada looga naxay oo Gaalkacyo ka dhacday. Waana wiil yar oo 8 sano jir ah oo 5 maalin la baadigoobayay ama la raadinayey oo meydkiisa la helay isagoo aada u gogo'ay, welibana dadku ehelkiisa inoo sheegeen inuu bahal cunay ama waraabe, laakiin xog saxa lama hayo. Bal sida ay wax u dhaceen arrintan iyo arrimo kaleba ehelkiisii baan u tagnay, waa boqonnay, warbixintan baan idinkaga soo samaynaya. Bal marka hore aan dhegaysano muuqaalka, gadaashiisana mar kale ayaan idinla hadli doonaa warbixintan ama codka dadkan ehelka markay dhammaadaan. Marka bal codka aan dhegaysano, aan isku soo laabanno.
Bahal inuu dilay iyo in kale aniga ma sheegi karin, laakiin cunugaas oo meedahan kor taaganahay. Meeshaa laga diday, meeshii haddii la tagay oo moobeelada noo soo diray, cunugii tabtii loo sheegaas noqta.
Hal gacanne macnaha waa maqneed, lugtaane idinkaana waxaas ka dhamaystay hilibkii oo dhan.
Marka waraabe inuu cunay see ku ogaatay adiga?
Raadkiisii iyo rafadkiisii iyo wixii baan meesha ku ogaanay. Dowladdana waa nala joogtay.
Axmed Khayr Shiikhow oo ahaa wiil yar oo 8 sano jir ah oo muddo 5 bilooda ku noolaa magaalada Gaalkacyo ayaa maanta meydkiisa waxaa laga helay duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Axmed Khayr ka hor geeridiisa muddo 5 maalmooda ayuu ka maqnaa qoyskiisa, waxaana laga baafinayay warbaahinta iyo xaafadaha magaalada. Haddaba si aan xog intaasi ka badan u helno, waxaan booqannay xaafaddii uu ku noolaan jiray Axmed Khayr, waxaana la kulannay ehelkiisa, waxaana noo warramay habaryartiis iyo adeerkiis.
Magacayga waa Caashe Cabdiraxmaan Guure. Walaala, wiilka habaryartiis ayaan ahay, anuu ila joogay. Magaalada Qallaafe ayaa laga keenay, maadaama muddo 5 bilood oo ila joogay. Ilmaha magaalada galana ma uusa ahayn, ilmaha magaalada galana ma uusa ahayn oo gurigaas ii joogay. Maadaama gurigaas ii joogo, maalinkii jimcadaas iga hambaday oo iga baxa. Hadduu iga baxay maalintii 4-tii sac, maalintii ku aadaneedas iga baxay oo jimcaha ah. Hadduu iga baxay wiilkii, habeenkii waa iga dubada, bidaxa iyo midig meelaan u roorin ma laha. Makarafoon haddiin qaatay, meel kasta ka galay magaalada, cid ii sheegto iyo cid kale waa waayey cunugii. Maadaama maxay ahayd cunugii asmaqlay muddo 4 cisho ah way u tahay maanta, maalinimo haddii lagu daro waa 5, habeen haddii la yidhaahdo waa 4. Haddii maanta oo caawa lixdii lix ay noqon lahayd, meedkiisii 3-dii saac oo aroornimoba waa lasoo sheegay. Nin ari raacay oo dalkaas maxay aheeday ka deeyey Cilmadow ayaa soo arkay oo arile ah. Qoladii lambarada naga qoratay cid ka ahaa aswacay, war cunugaasoo meed ah oo dharka yacnaha lagu sheegay, dhar isboorti ah oo maxaa eeday maaliyad ah oo iyo buumo madow sida liigu sheego, cunuga buumihii meeshan ka soo raacay, raqtiisa aan ka soo raacay, buumihii geedaa ka soo qabsaduu jiri. Bahal inuu dilay iyo in kale aniga ma sheegi karin, laakiin cunugaas oo meedahan kor taaganahay. Meeshaa laga diday, meeshii haddii la tagay oo moobeelada noo soo diray, cunugii tabtii loo sheegaas noqta. Hadduu noqtay, waxaan dhahnay war cunugii halkaasaa lagu sheegaye, say wax u jiraan? Dowladdii Puntland na soo raacday, meeshaan tagnay. Meeshii haddiin tagnay, maxaan ku tas maxaan maxay ahayd cunugan hadda maxaa sababay sidan, sababtan maxay ku dhacday, maxaa loo maleeyey cunugii markii laisku raacay inuu bahal dilay. Bahalkii sababtoo ah waxaa laiskugu raacay bahalkii raadkiisaa lagu arkay. Bagcad cadaas ku helay, bagcad haddas ku helay sidaas u jiidaayey, mindhaasha qarmuu dareemay, maxaan ka ogay, geed hoostiis ayuu la gala. Hadda wakaa walaale.
See marka wax u gaareen nabarrada maxaa?
Nabarada walaala macaana gacanta midigta ee way maqan tahay. Inta gacanta usoo horeyso dhudhunka, inta dambena way ku taalle. Lugta maxay aheetooy ayadana sidoo kale cagcadda lagu soconayo way ka maqan tahay. Inta boogdada ana hilibkoo dhan oo ka dhamaysta. Isbitaalka walaala waa geynay isbitaalka, sababtoo ah haddiin geynay annaga waxaa unaga meeshii markaan tagna waa istala khilaafno. Waxaan dhahnay ilmo maxay ahaday intaas oo cisho maqanay oo tixiri wixii ku dhashay shaybaari waxaas ma daruuf ma keeni karto, ayadoo laiska aasaa u dhaanto. Saasaan u soo qaadnay walaala.
Waa la aasay, walaala macaane.
Magacaygu waxaa waaye Cabdisalaan Gacal Xuseen, wiilka adeerkiisaan ahay. Waxaasna naga fagtay maalintii macnaha jimcaha ahayd. Waxaasna qabay maaliyad dhar isboorti oo buluugaas qabay. Maalintii jimcadeedaas naga fagtay. Jimco ilaa macnaha talaado, intaas shantaas maalin waa raadinaynay. Labada saldhig waa tagnay, idaacadaha waa tagnay, mikrofoon intaan qaadanan xaafadaha magaalada afarteena aan kusoo wareegnay. Intaa waa raadinaynay. Maanta macnaha intaa maanta waxaana loo soo sheegay cunugii inay nin ari jira ee baadiyaha as ka helay oo waraabo as cunay. Sidii baan meeshii ku tagnay, raadkii waraabaha iyo waxaasaan aragnay. Sidaasaan kusoo yaqiinsanay, meedkiisii kusoo qaadnay. Meedka macnaha cunuga uurku jirtaas waraabaha ka cunay. Hal gacanne macnaha waa maqneed, lugtaane idinkaana waxaas ka dhamaystay hilibkii oo dhan.
Marka waraabe inuu cunay see ku ogaateen adiga?
Raadkiisii iyo rafadkiisii iyo wixii baan meesha ku ogaanay. Dowladdana waa nala joogtay. Ee dowladda hoosaa nala joogtay. Wakaasaasaan cunugii kusoo qaadanay meedkiisii oo maanta aan ku sabarnay.
Maxaa isbitaal iyo baaritaan u geyn weydey?
Isbitaalka waa tagnay. Markaan tagnay waxoogaa haddana annagii baa istala khilaafnay. Waxaan dhahnay cunugiiba mar haddii intaasoo maalin macnaha qof meeda as yahay, meeshan kuma haan karna, aan soo aasna. Sidii aan kusoo aasnay oo maanta kusoo qaadnay. Wiilku waxaa iska yimid gobolka Khalafa iska yimid, Itoobiya baadiyihiisa iska yimid, halkaana joogi 5 bilood. Jimcadiibaas aan baday marka oos lumay. May xaafaddaas iska joog, waxba ma qaban jirin. Haa, waa iska lumay. Haa, waxaas qaban jirin malaa, guriga ma dhaafi jirin.
Waxbarashada ma aadi jirin?
May, waxbarashadii waxaas ma aadi jirin, xaafadahaas iska joogay. Maalintii jimcaha oona as dhaqaaqay, maalintiina waa ambaday. Sidii baa macnaha waddankaas aaga tagay oo halkaa isku galay baadiyahaas. Intaasoo maalinaas maqnay. Nin xal iyo habeen horan dhintay maaha. Cunuga meydkiisa waxaan ku qiyaasnay sabtigii baan ku qiyaasnay macnaha.
Marka cid aad ka shaksantihiin waxba jiraan?
May, cid haddaan ka shakasanahay mala. Annaga waraabahaas raadkiisii iyo waxaasaan aragnay. Kulley wixii qarsoona macnaha inas qof loo aadanay asaaga horreeyey in kale kama warano. Ilaas annaga intaasaan soo aragnay. Waxaa kale Ilaahay ogsan, annaga ma ogin, ka dambaabi karo.
Marka laga yimaado codka aad dhegaysateen ee hadlaya ama ehelkaas la hadlaya ee wiilkaasi yar, dhinaca kaleeto dowladda ama booliiska waxay sheegeen ama laamaha amniga in yarkan ama wiilkan ee geeriyooday, samir iimaan eebbaha ka siiye ehelkiise, ay u malaynayaan ama ay u badinayaan in uu bahal uu cunay ama waraabe. Dabcan raadkiisina ay meesha ku arkeen marka ay tageen, laakiin siday sheegeen ehelku cisbitaal lama geyn si baaritaan dheeri loogu sameeyo. Sababtan waxay ku sheegeen in muddo dheer maalmo meydku meesha yaallay oo aada u gogo'ay, islamarkaana uu isbedelay. Waxay kaloo ay sheegayaan in dabcan sidaas lagu aasay oo ay sidaas ku aaseen. Marka waa sababta loogu malaynayo in uu waraaba cunay. Laakiinse waraabaha ka hor ayaa waxaa la isweydiinaya oo dad badan isweydiinayaan, ma jirtay in isagoo meydi miyuu waraabahan u yimid oo uu cunay? Ma waraabahaa dilay? Ma gacan buu ku baxay? Ma bahal baa dilay? Arrimahaasoo dhan waa su-aalo weli aan jawaabahooda la helin, laakiin xukunka mar walba waxaa la siiyey waraabahaasi ama raadkaasi lagu arkay. Dhacdada noocaan ah oo ah in bahal ama waraabe uu ilmo cuno horey uma dhicin intaan xasuusanno magaaladan, mana jirin kiis noocaan oo kale ah. Inkasta oo waraabuhu xilliyada habeenkii oo magaalada duleedadeeda yimaado oo codkiisa ama cigiisa laga maqlo, haddana waa laga yaabaa xoolo uu cunayo waa la arkaa ama aryaha magaalada inuu cuno, laakiin horey looma arag waraabo dad cunay iyo waraabo dad cuno magaalada jooga iyo dad uu cunay. Marka taasaa waxay ka dhigaysaa inuu noqdo kiiskan, hadday run tahayna, in waraabahani uu jiro oo haatan khatar ay caruuruhu wajahayaan, haddii kalena in markaasi ilmahan meyd oo meesha ugu yimid. Horey dhacdooyinka noocan oo kale ah oo caruurta intii la waayo meydkooda la helaya maalmo kadib maahan kiis ku cusub Gaalkacyo, oo horeyba u dhaceen kiisas noocan oo kale ah oo intii meydad ilmo caruur muddo la baafinaya ama muddo la weysanaa kadib meydadkoodii meel lasoo dhigay la helay, ayagoo qaybtood kufsi loo geystay, kuwo kalena meel kale ayaa laga helay.
Qaybtood dhaawacyo iyagoo gaareen baa la helay. Marka waa kiisaska noocaas oo kale ah oo carruurta gaaraa magaaladani kuma yarayn oo horey bay ugu dhici jiray, laakiinse kiiskan waxaa moodaa inuu uga duwan yahay in la leeyahay waraabaa cunay, inkastoo xog saxa oo sheegaysa in waraaba cunay aysan jirin. Marka dabcan mar walba waxaanu tiraanyada la qaybsanaynaa qoyskaasi Soomaaliyeed wiilkaasi ka baxay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Saqiir uu ahaa, wiil yar buu ahaa. Marka kolley magaaladoo dhan waa laga dareemay maantay dhacdadiisa ama geeridiisa, sababtoo ah kiiska cusub iyo oo masu u dhacay oo cusbaa iyo in muddo la baafinayey ayaa keentay. Marka gudaha Soomaaliya kiisaska noocan oo kale ah ama qofku markay dhib gaaraan inta badan waqti lama geliyo si loo ogaado waxa sababay, halka caalamka oo kale waxa walba oo dhaca ama qof walba wax ku dhacaan sababta la ogaado. Qadartu waa meesheeda oo qof walba wuu dhiman, laakiin sababta keentay ma xanuunbaa, ma bahalbaa, ma gacan baa dishay, ma korontaa ku dhegtay, ma wiiftaa ku dhacday, ma wax kalaa helay. Marka waxyaalahaasoo dhan ma la sumeeyey, sababahaasoo dhan waa la baaraa marka caalamka si kiiskaasi dabagal loogu sameeyo, mar kalena aysan u dhicin ama looga hortago. Laakiin innaga Soomaalidee waa garan qofkii waa dhintay baa laleeyahay, sababta iyo waxaasna ciddii family ama qoys lacag lahoo dhaqaala haysato oo dabagal samaynayso, wax badan samaynayso, meelo badan riixaysa ay ka dhalatay, laga yaabaa inuu cadaalad iyo baaritaan badan la sameeyo. Laakiinse dadka danyarta ee Soomaaliyeed inta badan waa dhintay, samriima waa laga socdaa. Marka kolley dowladduna laftirkeedu arrimaha noocan oo kale ah waxaad moodaa inaysan u soo jeedin, oo dadka dhibaatooyinka noocan oo kale ay gaarayaan ma helaan xaquuq saxa iyo cadaalad inta badan, oo arrimaha ku xasuuso ama in ilma laga kufsado ama laga dilo ama dilya la isugu daro. Wiil yar oo hadda sanad bilo ka hor Gaalkacyo sidaan oo kale intii la dilay haddana la kufsaday, kaasoo kale weli cadaaladiisii oo kale weli lama hayo, halku ku dambeeyana cid isweydiisay male. Marka taasaad ka garanaysaa. Marka akhyaarta aad baad u mahadsan tihiin, qoyskaasna Soomaaliyeedna aynu u ducayno dhammaantiin. Waa guulaysta.